Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu soo waramayaa inuu u guuray dhinaca waqooyi ee magaalada Muqdisho, iyadoo ilo siyaasadeed ay sheegayaan in ujeedka tallaabadan uu yahay inuu dhex dego reerkiisa si looga hortago in maalinta beri ah lagu soo rogo xabsi guri ama dhaqdhaqaaqiisa la xadido. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in xaaladda amni iyo midda siyaasadda ee Muqdisho ay si weyn u kacsan tahay, iyadoo mucaaradku ay wadaan dhaqdhaqaaq xooggan oo ay ku dhabeynayaan in maalinta beri ah ay ka dhacdo magaalada Muqdisho banaanbax xooggan oo laga soo horjeedo burburinta ee barakicinta dhulka ee shacabka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu tilmaamaa in uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn uu adkeysanaya in banaanbaxa uu qabsoomo, isagoo horey u sheegay in shacabka aan lagu cabsin geli karin awood ciidan ama hanjabaado siyaasadeeda. Sidoo kale ilo ku dhow mucaaradka ayaa sheegaya in madaxdii hore iyo siyaasiyiinta kale ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo la xiriira sidii loo xoojin lahaa in banaanbaxu uu dhaco si nabdoon, inkastoo ay jirto cabsi laga qabo isku dhacyo iyo xiisado amni oo ka dhasha. Xubnaha kale ee mucaaradka ayaa iyaguna la filayaa in ay ka guuraan goobaha ay degiin xeendaabka garoonka diyaaradaha Muqdisho, iyagoo isku ballaarinaya magaalada Muqdisho si ay beri ugu sahlanaato in ay isugu soo baxaan goobaha ay ku cilaamiyeen in ay ka dhacaan banaanbaxyada. Xaaladdu ma sahlana, hay'adaha amniga dowladda federaalkana waxay wadaan dhaqdhaqaaq xooggan oo ay ku doonayaan in ay ku xadidaan banaanbaxyadaasi. Gobolka Banaadir ayaa iyaguna cilaamiyey banaanbax ay ku taageerayaan dowladda, gaar ahaana arrimaha guriyeynta oo shalay lagu dhawaaqay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku maqan dalka Jabuuti, iyadoo shirka uu cilaamiyey ee gooshana ay ku beegan tahay maalinta beri ah, waxaana la ogeyn sida uu xaalku noqon doono.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.